Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha badanow. Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Berbera, gaar ahaan qaybta leydhaa Biyo Kulule. Waxaan joognaa biyaha Biyo Kulule. Waa biyo meel, waa biyo dabiiciya oo ka soo burqanaya laba dhagax hoostood. Biyahaasi waa biyo kulul oo aad markaad gacanta saarto aad kuleelkooda dareemayso. Waxaanay bulshada kala duwan ee Somaliland iyo adduunkaba ku nool u yimaadaan caafimaad si ay uga helaan. Halkan aan taaganay waxaan loogu sheegay inay tahay qaybtii raggu ay ka geliyeen, qaybtii dumarkuna way jirtaa, wayn tegi doonaa. Bal nala daawada, akhyaarta qiimaha badanow. Waxaan ku sugannahay Biyo Kulule, dukaan dukaanada ka mida, hooyo ka mida hooyooyinka Somaliland oo dukaan meherad ku haysta halkaas ayaa waxay nooga warbixin doontaa dad iyoga u yimaada halkan, siday ku timid iyo inta ay joogtay. Kusoo dhowow barnaamijka Kalsan TV.
Salaamu calaykum. Waxaan kusoo dhawaanayaa Biyo Kul inaan joogay marka bil iyo 15 cisho, inaan markaa alaab yaroo ganacsiga laymi oon carruur yar ugu shaqeeyo. Markaa saddex yararoo maxaan kudha ayaan haystaa, saddex yar agoon ayaan u shaqaystaa. Markaa meesha dadkan waan soo dhaweeyaa, dee waxay u baahan waan ka iibiyaa, ma fahantay? Waan u tagaabiyaa dadka, aniguna dee waan ka shaqaystaa. Markaa hanti la-aan sideedana way dheerto, hanti la-aani way jirtaa, aanan hanti lahayn. Saa laajigeed ayaan magaaladan uga soo baxay inta jiilaalka, ma garanaysaa? Markaan kiradii bixin kari waayay. Markaa dowladda waxaan ka codsanaya Somaliland, haddaan naa muwaadilaan hooye muwaadila carruur yarna haysata, inay maxaan ku dhahay meel aan geliyo hooyba isiiyaan, inay isoo dhaweeyaan, inay carruurta waxbarasho ii geliyaan, ina maxaan ku dhahay day wanaajiyaan baan codsanaya anugu.
Intee leeg bad meheradda ku haystay halkan?
Waxaan ku haystaa bil iyo 15 cisho. Iibiyaa bagaashka, raashinka, waxaasan ka iibiyaa.
Ay dadku halkay ka yimaadaan?
Dadku waxay ka yimaadaan gees kasta, Ceelafweyn, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Gabiiley, meel kasta dibir.
Qurbajooga dadka wadamada Ingiriiska.
Yurub way laga yimaada, qurbaha laga yimaada, Yurubta nooc kasta, Sacuudiga, qurbahoo dhan waa laga yimaada.
Meesha waxaa la yidhaha albeerkooyin baa ku yaalla, ka waran?
Albeerkooyin meeshu ma laha, ee waxaa la galaa kaynta hoosteeda, dhagaxaanta ayaa laysku hareeraya, deedna kayntaa la hoos galaa.
Marka adeegan dadka loo qabanaya bilaash?
Adeeg
Dadkan Biyo Kulul ha.
Ha, biyo kulistu cidna lacag bilaash bay u galaan, kaynta iska hoos fadhiistaan, iska nimcaysan yihiin, waxba ma joogaan. Waa dhul aad u wanaagsan, waa biyo aad u fiican, waa biyo nimcaysan, waa biyo bilaasha, waa biyo aad u wanaagsan. Dadka waa lasoo dhaweyso, anigu waan soo dhaweyntaan nahay, waan soo dhaweynaa dadka, waan wanaajinaa, waxay u baahan waan u qabanaa, waxay dhahaan noo tagaabay, waan u tagaabeynaa. Dadka jilicsan yimaado waan u tagaabeynaa, waan soo dhaweynaa, gogashaanu siinaa, waxay u baahan baanu siinaa, halka seexanayn baanu siinaa, dee dhirtaan hoos joognaa anigu soo dhaweynaa.
Waxa kaliya iibsadaan waa waxay cunayaan?
Waxay cunayaan haa, waxna weysitaan cuntadoodii, waxay sahaydoodii, waxna way iibsadaan. Alaabta wixii markaa u baahan waan ka iibinaa.
Cid ku caafimaaday oo xanuunsanaysay oo?
Dad badan baa ku caafimaaday, faali qabo way ku bogsadeen, birrix, dad kuwa aariyala birrix, dad jin ku jira birrix, dad badan ba ayaa ku bogsaday.
Biyahan kulul ee dhagaxan hoostiisa ka baxaya, cid aqoon loo halka ka imanaya ma garanaysa?
Cid aqoon leh mee saacadda ina buurtaas mooyaane meel aqoon leh kasoo dhaxay lama fahmi, lama garanayo. Laakiin buurtun kasoo baxay xaggeed waa la fahmaya, laakiin meel markaa kasoo baxay ma garan, laakiin xagga buurta ka yimaada anu waan tallaabiyo, buurtuma biyo kasoo baxaani, biyo kale ragga in yar baa ka sarreysa qabow, halkaasuma biyo ugu koonaysa.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biyahan waxaa la yaaba Biya Kulule. Wakhtigay soo baxeenna waxay ahayd 2007-dii. Waa lagu caafimaaday oo waxaa ku caafimaaday inantii majaaskaa dhistay, dadkana u sheegtay deliya dabadda. Waa lana ka duubay berigaa ilaa iyo berigaan anu meheradda waan ku haystay, marna geedkii baan ku herray, marna daaftaan ku haystay. Shacabkuna meelo kala duwan bay ka yimaadaan, Somaliland oo dhan bay ka wada yimaadaan, dibadday ka yimaadaan. Qofkii xanuunsanayey wuu ku caafimaada, kii Ilaahay ku caafiyaya ku caafimaaday. Qaar badan ku caafimaadaan dee waanu aragnay, laakiinse qaar badan oo la siday oo aanu jarantara ka soo saarno, berenle ku sidnay oo ku caafimaaday baanu aragnay. Waxaa lambarkow biyahana caafimaadka ka yihiin oo lambarkow caafimaad ay ka yihiin bahalka la yaho faalig. Waxaanu aragnay dad badan oo meelo kala duwan ka yimi oo faalig qabay oo ku bogsaday. Waxaanu aragnay dad badan oo meelo duwan ka yimi oo qabay ciriqa, waxa loo yaqaano ciriqa, ama luka ka haysto ama gacana, waa lagu bogsaday. Aniguna meheradaan ka furtay, meheradaas ilaa 2007-dii way ahayd. Marna duuxa ka furiyo, marna halkan ka furaba. Dadkuna way noo yimaadaan, way nagu soo booqdaan, meesha way noo camiraan. Waxaanaanu u faraynaa haddaanu degaanka nahay dadka hayso baasha lagu yaaho dabaysha gasha, dabaysha guurguurta, waar biyaha qaboobaha la yimaadaa kaale. Dadka meel kasta baa joogaane dabayshu ku jirto iyo dadka faaligu hayow, biyo kule lacag maaha, waa bilaashe, kaalaya, anaguna waanu isku soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka yimaadaan buurta hoosteeda, ishii waa naga qodnay, Annagaa ragii dumarku la samaynay, halkaasay ka yimaadaan. Waqtiyada hore weligood biyo way socon jira, way kululahay ee biyaha deer kululaaday maaha, laakiinse 2007-dii baa la ogaaday. Gabadha ku bogsataana ogaato baa weyso midhiyaa gelisay. Markaa berigii hore dawo looma aqoon, laakiinse iminka meel walba waa laga ogaaday. Maraykankaa looga yimaadaa. Biyuhuna weligood bay kula halkaan ka soo baxayaan, kuwaa kale meel ku darmadaana way qaboobaan. Weligoodna saasay kululaayeen, laakiinse waqtigaasunbaa la ogaaday. Ilaa iyo waqtigaana si loo galaba waa la gelayey oo waa la gelayaa. Dadku qaboobaha yimaada, waqtiyaha qaboobaha ayaa la yimaadaa, meelo kala duwan baa looga yimaadaa, gudaha iyo dibadba waa looga yimaadaa. Wixii Ilaahay ku caafimaad waa ku caafimaada.
Siciid Saaxa Somaaliya Berbiraan ka imi anugu. Maanta maalinta ku afraad baan halkan imi. Afartaba biyahan gelay, iminkan ka soo baxa. Sidiina waan dhaamaan ku imi. Wax dhibaataynaygimay gaadhin. Dadka xanuunsanaya way joogaan. Curuuqaha iyo xididada dee iminka waan fiicanay, 100% baan ahay. Bulshada waxaan ku baaqayaa inay dee wixii xanuunsanaya yimaadaan biyaha, Ilaahay dawo ka siinayo.
Waxaan 100 tallaabo uga soo kacay xagga koonfureed ee dooxa weyn ee ku yaalla Biyo Kulule. Waxaan ku sii soconnaa biyo lagu sheegay inay ka duwan yihiin gaastirida. Dooxan biyo guura biyahan dhex dooxan ayaa ah doox durdura oo 24-ka saacoodba gu iyo jiilaalba biyihiisu ay durdurayaan. Bal aynu hore sii eegno iyo biyaha lagu sheegay inay yihiin qaar ka dawaa gaastirida. Iyadoo in badan oo bulshadeenna, dadkeenna Soomaaliyeed ay ka cabanayaan gaastirida, ayaa haddana waxaa halkan lagu sheegay inay biyo gaastirida daweynaya halkan laga helayo. Bal aynu waxaa adag in gaadiidka yaryar ay waddadan soo mari karaan, marka laga reebo baabuurta waaweyn ee loo yaqaano laanguruusarka mooyaane. Gaadiid kale oo mari karaa halkan lagu sheegay in gaastirida, biyaha gaastirida laga helayo ayaan u suurtagal ahayn inay soo maraan baabuurta kale. Bal aynu eegno biyaha gaastirida. Weli maanaan gaadhin goobtii lagu sheegay biyaha gaastirida ee ka dawa laga helayey. Hadda waxaan marnaa meel iska daaya gaadiidkii iska daayey aanu kabahaygii bixinnay. Biyahanaan ku taagana waa kulayl, biyo kulul ayaa dooxa dhex maraya. Halkii horen taagnayna qabow way ka ahaayeen. Waxa weeyaan waa arrin rabbaaniya oo mucjiso leh oo muujinaysa Allah subxaana wa tacaala ee abuurtiisa. Waxaan 100 tallaabo uga soo kacay xagga koonfureed ee dooxa weyn ee ku yaalla Biyo Kulule. Waxaan ku sii soconnaa biyo lagu sheegay inay ka duwan yihiin gaastirida. Dooxan biyo guura biyahan dhex dooxan ayaa ah doox durdura oo 24-ka saacoodba gu iyo jiilaalba biyihiisu ay durdurayaan. Bal aynu hore sii eegno iyo biyaha lagu sheegay inay yihiin qaar ka dawaa gaastirida. Iyadoo in badan oo bulshadeenna, dadkeenna Soomaaliyeed ay ka cabanayaan gaastirida, ayaa haddana waxaa halkan lagu sheegay inay biyo gaastirida daweynaya halkan laga helayo. Bal aynu eegno.
Waa degaan baanahay anigu, dadka buurahan dega baanahay ee aaggan yaalla ee ku dhashay weligiiba joogay. Biyi gaastariga waa kuwa. Waxaan leenahay dadka dee Soomaalida kala duwan iyo meel kastabaa joogaane, wixii musnee gaastari haysaaye dee la iib maaha oo idinka iibin mayne, dee biyaha kaala dhaansada. Waa anigaas anigu waan cabayaa, waa arkaysaan. Waa anigaa waxaa weeye adeer biyi gaastaridan dhaaminayaa. Waa kuwa waxaa weeyaan iyagoo kulul baa laakiin la cabaa, iyagoo kulul waa lagu dawoobayaa weeyi. Way kuliyin walaalo, yaa ku daweey. Iyagoo kulul baa la cabaa, iyagoo kulul ayaa la cabaa. Biyaha gaastarida kulul kuleel baa lagu daweeyaa. Biyahaas waa biyi gaastarida weeyaan. Qofkii gaastari hayso soo doono oo kaale cab, waxa weeyaan ka dhaanso. Waan la yimaado, waa laga dhaansa, dadku way ka cabaan. Qaybta biyaha qabowle oo talaagada la iyadana waa laga cabaa. Biyaha saasay shumayaan iyaga, iyada waa laga cabaa, biyo qaboobaa ku jira. Waxa weeyaan qofka haraadan ayaa ka cabaa. Qaybtaasna waa qaybtii kulal. Waxa weeyaan Ilaahay baa saas kugu dhaweeyey sida jannadii cadaabta.
Kaa iminkaan gacanta ku hayaa waa goob aad biyaygu qabow yihiin, xaggaa ka soo jeedana biyaygu way kul yihiin.
Deegaanka Biyo Kulule Ama dooxa Biyo Gure wuxuu iskugu jiraa dawo iyo dalxiisba. Waa Khadar Maxamuud Axmed,